Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi labadii sannadood bilooyin ayaa ugu dhiman, waxaana go'aamada uu soo saaray qaarkood weli aan hirgelin, waxaana shacabka Somaliland isweydiinayaan afar go'aan oo wata amaradooda halkii ku dambeeyeen iyadoo aanay fulin. Bishii koowaad sanadka 2019-ka wuxuu amar ku bixiyey in wasiirada iyo saraakiisha dowladdu inaanay tegin cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo aan lagu daweyn, taa beddelkeeda la geeyo hadday bukoodaan ama ay xanuunsadaan cisbitaalka guud ee dowladda ay maamusho.
Wasiirada ama baasaboor dhakhtarkiina ugu horreeya Ingiriis soo maaha. Waxaan ku amrayaa markay bukoodaan halkaasaa la dhigaya. Waa dhigta weysa. Noqon maysa madaxweyne markuu xanuunsado waa lala cararayaa. Dadkana hala daweeyo. Dadku ma aaminaya dee. Waa inuu dee inagu iskaga bilowna. Haddii inagu is aamini weyna miyay noqonaysaa? Hadduu askariga Finland baan u cararaya markaan xanuunsado. No, no, no. Halkaa lagu qalaya.
Laakiin maamo ka bacdi madaxweyne Biixi waxa uu cusbitaal gaar loo leeyahay ku booqday wasiirkiisa hore caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo xanuun loo dhigay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay wasiiro, agaasimayaal iyo saraakiil dowladda oo dhakhaatiir dibadda loo dirayo si ay caafimaad ugu tagaan, khaasatan waddamada Turkiga, Kenya, Itoobiya iyo Yurub. Madaxweynaha Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2018-kii, iyadoo dhibaatooyin xooggan ay keeneen roobab ka day Hargeysa, dadna ay ku dhinteen, ayaa isagoo dul taagan balliga Daami Hargeysa wuxuu ku amray maamulayaasha dowladda hoose Hargeysa iyo laamaha kale dowladdu in la jebiyo oo biyaha laga sii daayo balliga Daami. Waxaa kaloo maalintaas u amray in isla balliga xaafadda Jigjiga-yar isna la jebiyo.
Waxaan farayaa cirki waa tusay balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo, dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, way idin sugaysaa qorshaha foge. Laakiin 24-ka saacadaynu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa, ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan gurmad u dirsada haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin baldowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda. Kan waa sahala tidhahdano laba iyo laba saddex qoys baa degan, kan maanta geli ka dambe saara. Dhibaata waxaa ka joogtaa kii kale oo guryo badan degeen iyo dad badan, bal sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa Daami.
Waxaa kaloo madaxweyne Biixi amarada uu bixiye ka mid ah oo uu sheegay khatarta xadhkaha leyrhku tallaabo adag dowladdiisu ay qaadi doonto.
Khasaaraha shirkadaha leyrka ee waayarka jilicsan dusha marinaya ee maalin walba roobdhacaba dad buu qabsanaya waa dhiilo weyn, waana arrin laga qaadi doono tallaabo ah in dadka laga seefgareeya leyrka.
Madaxweynaha Somaliland isla toddobaadkan waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dib u eegi doonto boodharka shirkadaha xayeysiiska ee Hargeysa laamiyadeeda la suray, isagoo sheegay oo ka hadlaya tallaabooyinka doonaya inuu qaado ayaa waxa uu yidhi:
Shirkadaha dabka magaalada u gudbiya in badanna waa ku celinay, hay'adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adugu nabadgelya ka qaadaan labada qolo, qolada dabka gudbisaa siday u gudbiyaa dabkaasi inuu ammaan yahay iyo qoladan xayeysiiska biraha culculus meesha soo dhigtay. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka howlaha guud waxaynu isku tegi bal waxa dhisan mooye biyaha magaalada mar walba dhibaatada ka dhacayso in xal loo helo. Tanoo qura maaha, magaalo walibana waa caynkaa oo roobkii maanta ku dhacay magaaladii ku dhacaaba waa intaa in leeg.
Go'aamada iyo amaradani soo sheegnay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hore amarka ugu bixiyey weli waa qaar aan fulin oo laga warsugayo in madaxweyne Biixi go'aamada uu soo saaray sidiisa ay ku fulaan. Xamse Cali Bulbul, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.